Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Fadamdama calayhim rabbahum bidanbihim fasawaaha. Si lama filaan ah dhulka ayaa gariiray, gariir aad iyo aad u xoogsan. Dhulka markuu gariiray, dadku waxay bilaabeen inuu dhulka ku dhacaan. Kadibna waxaa ku soo degay hilaac oo baaba'siiyey. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu ku soo diray asayxa. Sayxadaas waxay dudumisay guriyaashooda, sidoo kale buurashooda waxay noqotay malaas. Qaaca gadaashiisa waxaa ka soo baxay geelko ii ka dalbadeen oo kale. Subxaan Allah, waa isla geelkii ii ka dalbadeen. Waxay dalbadeen geel weyn ah, geelka weynka u soo baxay. Waxay dalbadeen mid uur leh, uurka wuu leeyahay. Waxay dalbadeen mid midabkiisa yahay midab guduud, sidii iika u dalbadeen camal oo ugu soo baxay. Xataa geelka markuu dhaqaaqayay, dhaqaaqiisii iyo culeyskiisii dhulka ayaa gariiri jirtay. Way cabsoodeen qoomka dhan. Taasna waxay xaqiijineen awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadkii la galeen tartankii oo tiradooday tahay 9-ka qof kama helin arrintaas. Waa dadkii is soo aruursadeen oo xujadaas la ag imaadeen Nebi Saalex calayhi salaam. Laakiin waxaa la yaab ka leh dad ka mid ah qoomka Nebi Saalex iyagoo arkeen oo indhahooda saareen mucjisadaas, haddana ma aaminin. Nebi Saalex wuxuu dhahay, tan waa mucjisado aa adiga dalbadeen, dhexdeena ay ku noolaaneen, dadka dhammaanna way arkayaan. Ilaahu subxaana wa tacaala wuxuu ugu talgalay inuu dadka dhammaan arkaan, sidii qofka markuu waswaas u qabto oo dhaho inuu taas isku soo xasuusiyo. Tan waa mucjisada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaatay, sidaas dartiisii oo Ilaahay dhexdooda ugu noolaasay. Markaas Nebi Saalax wuxuu u dhahay, geelkan wuxuu cunaa waxa aanu ku cuneen, wuxuuna cabaa waxa aanu ku cabeen, adinka dalbateen. Marka qofka u dhowaadano waxa ku dhacayo asigaa isku keenay. Geelka wuxuu isku bedelay fitno, sabab raashinka asigoo cunayo ma la cuni karaan, biyaho asiga cabayano ma la cabi karaan. Ika waxaa dalbadeen geel weyn ah oo markuu wax cuno gadaashiisa wax lagu cun karin, hadduuna wax cabo gadaashiisa laga cabi karin. Dalabka waa ii ka dalbadeen waa. Marka waxaa luu sameeyey hal maalin oo geelka ku cuno oo bini aadam ku bahdaan, hal maalinna iika ku cunaan oo geelka ku nasto, biyahana sidoo kale. Sidaas dartiisa geelka fitno ayuu u noqday. Geelkan sidee wax la cuni karnaa? Asiga wuxuu u baahan yahay hal maalin oo wax ku cuno. Waxaa kuu sii dheer, geelkan iikama dalbanno geel uur leh. Geelka uuroo leeyahay, cunugiisoo keenay. Cunugana wuxuu bilaabay inuu la cuno waxay iiku cunayaan oona la cabo waxay iika cabayaan. Kadib 9-ka qof aa ka hadleyne shayaadiin al ins waxay bilaabeen inay dadku ku diraan Nebi Saalax calayhi salaam. Waxayna ku diri jireen madaxda Thamuud inay geelkan kow ka siiyaan. Laakiin waxay ka cabsooni jireen saddex wax. Tan koowaad waxaa waaye cadaabta Ilaahay, waa cadaabta ugu sheekeeyey Nebi Saalax. Tan labaadna waxay ka cabsooni jireen geelka naftarkiisa, sababtoo ah geelka wuxuu ahaay mid aad iyo aad u weyn oo joog leh. Waxay ka cabsooni jireen iyagoo u tagayaan hadduu qofka geelkaas dul istaago, geelka saanuu kusoo baxa, qofka saanuu kusoo baxa, gaab iyo dheer, meesha uga aadaan oo ugu dilaan, taas ayay ka baqi jireen. Tan saddexaadna waxaa waaye waxay ka baqi jireen dadka la socdaan Nebi Saalax. Nebi Saalax dad ma raacino, maku aaminino fariintiisa, mana arkino mucjisadan. Dad qaarkooda wuxuu u arkaan tan inoo tahay aayad iyo mucjisad Ilaahay xaggiisa ka imaatay. Waxay ka cabsooni jireen dadkaas inay dagaal ka kacaan meesha oo dhibaato ka imaato. Laakiin inkastoo saas tahay, way is aruursadeen 9-kan qof. Waxay go'aansadeen inay geelkan kow ka siiyaan, macnaha ay dilaan. Waxaana soo booday hal ka mid ah 9-kan, wuxuu dhahay, anaa dilaya geelkan. Kadib geelku ayuu ilaalsaday, gadaashiisoo soo maray, wuxuu ku dhuftay lugihiisa. Geelka markuu dhulka u soo dhacay, isla markii geelku waa qeylay.
Qayladiisu waxaa laga maqlay meeshuu joogo Nebi Saalax. Nebi Saalax wuxuu ka fogaayay meeshuu geelka joogo, wuu ka fogaayay ilaa Nebi Saalax xaggiisa ka gaartay qayladiisa. Kadib geelka wuxuu u qaylinaya waxaa waaye cunugiisa yar inuu ordo, laakiin cunugiisi muusan ka gaarin inuu ordo. Meeshaas waxaa lagu dilay geelka iyo hooyadiisa. Markaas waxay arkeen Nebi Saalax oo ka soo socda meel fog. Markuu u soo dhawaaday oo agtooda imaaday, hadduu saan u kala leexiyo, wuxuu arkay geelka iyo cunugeeda labadoodaba la dilay. Waxayna bilaabeen geelka hilibkiisii inay qaataan oo qaqeybiyaan. Kadib Nebi Saalax sidaas ayuu u fiiriyey, wuxuu u dhahay cadaabta waanii soo socdaa. Intii afkiisa ka soo bixin ii kaawa dhaheen.
فعلا.
Iyadoo ku jirto isla weyni iyo isqaadqaad. Kadib Nebi Saalax wuxuu u dhahay qoslo ee farxo, waxaa haysatiin 3 haween, kadib waxaanii imaan doona cadaabta. Maxaa u malayseen inay baqeen oo dhaheen ama wadnahooda inoo dhaqaaqay? Waxay ku adkaadeen booskooda aman la'aan. Sagaalka qof markay maqleen hadalka Nebi Saalax, waxay go'aansadeen inay asigaba nafta ka qaadaan oo meesha ku dilaan. Kadib way is soo aruursadeen sagaalka qof, waxay u socdeen meeshuu degan yahay Nebi Saalax. Iyagoo waddada ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku soo diray dhagaxyaalo kasoo degayaan samada. Waxaa u malaynaysaa inuu yahay roob. Way dhinteen sagaalkan qof waddada iyagoo ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xanaaqay qoom Thamuud xanaaq aad iyo aad u weyn. Mana ku cadaabin hal cadaab oo keli, wuxuu ku cadaabay dhowr cadaab. Waxaa ka mid ah waxay soo kaceen maalinta koowaad iyagoo wejiyaalkooda yahay jaalo. Way yaabeen. Qof walba qofka kale markuu fiiriyo wejigiisa jaalo waa, wejigaada jaalo waa maxaa ku daaray, wejigaada jaalo waa maxaa ku daaray. Kadib waxay arkeen sagaalkii qof oo fitnada sameynaysa iyagoo meeshaas ku dhinteen oo wejiyaalkoodii noqday madow. Waxay ogaadeen inay u bilaabatay saddexda maalin ugu sheegay Saalax calayhi salaam. Saas le ma ahan, way saxdeen, waxay ka soo kaceen maalinta labaad. Waxay arkeen wejiyaalkoodii noqday gudguduud. Way yaabeen. Qof walba qofka kale wuxuu dhahaa salo wejigaada guduuda jaalo ahaay, maanta wejigaada guduud waa. Saasuu isku jawaabi jiray. Kadib maalinta saddexaad wejiyaalkooda waxay isku beddeshay madow. Way cabsoodeen, waxay ogaadeen inuu yahay maalinta cadaabka. Qof walba cagihiisa fiirsaday maa la dhihi jiray. Marka qof walba waa cararay. Markuu cararay wuxuu tagay gurigiisi, dariishada la iska fiirinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu nagu cadaabi doonaa? Cadaabka intoo ka imaani doonaa? Kor moo ka imaani doonaa? Hoos moo ka imaani doonaa? Ma ogaan. Qof walba wuu naxsan yahay, wuuna yaabsan yahay, wuxuu sugayaa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ku imaana. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Fadamdam calayhim rabbahum bidanbihim fasawaaha. Si lama filaan ah dhulka ayaa gariiray, gariir aad iyo aad u xoogsan. Dhulka markuu gariiray, dadku waxay bilaabeen inuu dhulka ku dhacaan. Kadibna waxaa ku soo degay hilaac oo baaba'san. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu ku soo diray asayxa. Sayxadaas waxay dudumisay guriyaashooda, sidoo kale buurashooda waxay noqotay malaas. Sheekadana waxaa ku jirto cashar aad iyo aad u weyn. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo nimco, waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xamdisaa, sababtoo ah sidoo nimcadaas kuu siiyey ayuu kaa qaadi karaa. Taas waa inaa maskaxdaada ku haysaa. Mar walbana waa inaad dhahdaa allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatik. Afkaada waa inaad tan ku haysaa. Allaahumma aamiin. Tanna waa sheekadeena maanta. Waxaa filanaa inaad ka hesheen. Hana iska hilmaamino like, comment iyo subscribe, ina u share garaysiin dadkaa rabtiin inay dhegeystaan sheekadan. Isma dhaafin, isku soo laabasho wacan mar kale iyo sheeko cusub. Waa salaamantihiin dhammaan.